Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Jimcaha, bisha Juun waa 23, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada deegaanka ee magaalada Laascaanood oo dil argagaxle ka geystay magaaladaasi, iyo weliba kuwa Somaliland oo la sheegay inay weerar culus ku qaadeen kooxihii dil ka geystay oo ka baxsaday goobtii ay dilka ka geysteen. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka bilowday magaaladaasi, iyo sidoo kale ciidamada Somaliland oo haatan isku diyaarinaya inay qaadaan duulaankii kama dambaysta ah ee magaaladaasi Laascaanood lagu qabsan lahaa, iyo weliba kuwa deegaanka ee SSC Khaatumo oo iyaguna dhankooda war soo saar, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka ilmeysiisay madaxdii kasoo qayb gashay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ka jeediyey golahaasi oo ay kasoo qayb galeen inta badan madaxda caalamka, iyo weriye Bishaaro Baande oo markii ugu horreysay laga helay sawir ama muuqaal tilmaamaya jirdil iyo weliba dhibaatooyin loogu geystay mid ka mid ah xabsiyada ku yaala Somaliland oo lagu hayay bishii ugu dambeysay, iyo hanjabaad culus oo ay soo saartay iyadoo xabsiga ku jirta ayaan eegi doonaa, iyo Somaliland oo dunida u sheegtay iyo weliba waddanka Ingiriiska dembiga rasmiga ee lagu haysto wariyahaasi ama gabadhaasi wariyaha ah ee haatan ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Khaatumo lagu eedeeyey inay geysteen dil, islamarkaana ay ciidamo ka tirsan kuwa Khaatumo ay dilkaasi ka geysteen deegaan lagu magacaabo Eylo oo ku yaala gobolkaasi Sool, islamarkaana ay dileen haweeney kasoo jeeda Somaliland oo u dhaxday nin kasoo jeeda magaalada Laascaanood, islamarkaana ay dhaawaceen odaygeedii oo halkaasi ku sugnaa waqtiga ay dilkaasi geysanayeen ciidamadaasi ka tirsan kuwa Khaatumo. Lama oga guud ahaan sababta ay weerarka ugu qaadeen qoyskaasi ciidamadaasi ka tirsan Khaatumo, balse waxaa la sheegay in goobta uu dilku ka dhacay kadib markii uu dilkaasi dhacay ay isaga baxsadeen ciidamadaasi halka kadibna ay soo gaadheen kuwa Somaliland oo gurmad ahaan goobtaasi u tegay, haatanna ay halkaasi ku sugan yihiin kuwa Somaliland. Lama oga kooxihii dilka geystay dhinaca ay u dhaqaaqeen iyo weliba goobta ay aadeen, balse dadkii halkaasi ka agdhowaa ayaa waxay sheegeen in ciidamadaasi ay wateen calanka Khaatumo, islamarkaana ay kasoo horjeedeen guud ahaanba ama qaab hayb ahaana ay weerarkaasi ugu geysteen qoyskaasi oo guud ahaan dhibaato xoogani ay kasoo gaadhay kooxahaasi weerarka ku qaaday. Ilaa iyo haatan Khaatumo iyo weliba maamulkeedu wax warar kama aysan soo saareen ciidamadaasi la sheegay inay ka tirsanaayeen kuwa Khaatumo ee geystay dilkaasi argagaxa leh. Somaliland ayaa waxay sheegtay in ciidamada dilka geystay ay ahaayeen Khaatumo, islamarkaana ay ka qaadi doonto tallaabo ciidamadaasi iyo weliba kooxahaasi dhuumaleysanaya ee dilalka bareerka ka geysanaya meelo kamid a gobolkaasi Sool. Waa siday Somaliland hadalka u dhigtay, waxaana xogaha soo baxaya ay sheegayaan in ciidamadii cusbaa ee ka yimid magaalada Hargeysa, islamarkaana maalmo ka hor uu soo ambabixiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inay haatan bilaabeen howlgallo ka dhan ah ciidamada Khaatumo oo iyaguna istaraatiijiyado kale haatan dejistay oo ah in ay sameeyaan guud ahaan weeraro ku dhufo dhaqaaqa oo ciidamada Somaliland ay u geysanayeen. Dagaalada tooska ah ee magaalada Laascaanood ka soconayay bilihii lasoo dhaafay ayaa haatan si rasmi ah u istaagay, waxaana la arkayaa in labada dhinacba ay qaateen istaraatiijiyado ka duwan dagaalada tooska ah oo la sheegay in khasaare iyo weliba dhibaatooyin aada u waaweynba ay kala kulmayaan labada dhinac, balse labada dhinacba ayaa doonaya inay dagaalkan ay sii wadaan, islamarkaana khasaaruhu uu ka yaraado, halkaasina ay dagaaladu kasii socdaan oo labada dhinac mid uun u adkaado. Balse dadkii shacabka ah ee ku dhaqnaa gobolkaasi Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ay arrimahaasi dhibaato weyn ku hayaan, waxaana magaalada Laascaanood ay kusii siqaysaa xiisada ka taagani sanad, iyadoo laga cabsi qabo inay dhaafto oo ayba gaadhaba dhowr sano haddii aanan qaabka haatan ay wax u socdaan aan wax laga bedelin. Guud ahaan wadamada caalamka inta daneysa Soomaalida ayaa waxa ay ka hadleen xiisada magaalada Laascaanood, iyagoo labada dhinacba ugu baaqay in dagaalka iyo la joojiyo xiisadda, waana sababta haatan keentay in dagaaladu ay istaagaan oo labada dhinacba Loo hanjabay, islamarkaana la sheegay in ciddii haatan weerar qaada ay la kulmi doonto cawaaqibka iyo guud ahaanba cunaqabatayn ballaadhan oo la saari doono. Labada dhinac ayaana haatan kala cabsanaya, waxaana ay guud ahaan xogaha soo baxaya sheegayaan in sababta keliya dagaalka haatan uu ku istaagay ay tahay in ay ka cabsanayaan labada dhinacba hanjabaadihii kasoo baxayay golaha ammaanka iyo weliba wadamada caalamka, balse aanay jirin guud ahaan caqli iyo weliba garaad shaqaynaya oo labada dhinacba ay leeyihiin. Keliya Soomaalida ayaa caqligoodu waxa uu siiyaa in ay isdilaan oo keliya, balse ma yaqaanaan qaabkii xal iyo weliba wada noolaansho lagu keeni lahaa. Waxaana dad badan ay ku tilmaameenba Soomaalidu inay yihiin dad aan iyagu ismaamuli karaynin, balse si fudud loo maamuli karayo marka awood dibadda ahi ay damacdo ama guud ahaanba ay doonto inay Soomaalida maamusho, inay aada ugu sahlan tahay oo ay u dhaga nugul yihiin, balse dhexdooda ay isku xoog badan yihiin. Waa tahay, haatan aan eegno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad madax fara badan ka ilmeysiisay waxa uu ka jeediyey golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay, halkaasi oo uu ka jeedinayay khudbadiisii sanadlaha ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay waxa uu ka jeediyey golaha ammaanka, islamarkaana khudbadiisa ayaa ku saabsanay dhinacyo kala duwan oo xaaladaha wadanka Soomaaliya ka taagana, la dagaalanka argagixisada iyo weliba kobaca iyo horumarka ay Soomaaliya sameyneyso ayuu halkaasi ka sheegay. Balse waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex daray qisadiisa nolosha ama guud ahaanba taariikh nololeedkiisa oo madax fara badani ka yaabiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in uu ku soo koray ama guud ahaanba uu isagu ka yimid miyiga ama guud ahaanba baadiyaha fog ee Soomaaliya. Markii uu geeriyooday aabbahay, hooyaday waxa ay caqabad weyn kala kulantay sidii ay ku xaqiijin lahayd inaan waxbarasho helo, walow iyadu aysan awoodin in ay markaas wax akhriso, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay haddana si joogto ah u hubin jirtay shaqada guriga, ayuu yidhi, layliga ama guud ahaan waxyaabaha naloo soo diro. Waxa uu sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in hooyadii ay kula soo tabacday islamarkaana ay aada ugula soo dadaashay waxbarashada oo haatan uu ku yahay guud ahaan hoggaanka Soomaalida ama madaxweynihii ugu horreeyey ee laba jeer xilka madaxtinimada Soomaaliya loo soo doorto. Taasina waxa uu sheegay inuu uga mahadcelinayo hooyadii oo dadaal fara badani soo gelisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inuu haatan isaguna doonayo inuu fursad midaasi la mid ah u abuuro dhalinyarada Soomaaliyeed ama guud ahaanba carruurta Soomaaliyeed oo haatan ka sugaysa mustaqbal qurux badan. Sababtaas awgeed dowladeyda waxa ay durbo bilowday olole ballaadhan oo macalin qoris ah, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 10,000 oo macalin ayaana guud ahaan lagu biiriyey nidaamka waxbarashada ee dalka, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka hadlay la dagaalanka argagixisada iyo weliba kooxaha dhibaatada badan ku haya shacabka Soomaaliyeed ee khawaarijta. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaaladii ay sameysay dowladdiisu in wax badan ay shacabka Soomaaliyeed kaga diirsadeen, meelo badan oo kooxdaasi haysatayna haatan laga hoos bixiyey oo laga saaray. Sidoo kale dadkii halkaasi deganaa ama ay dhibaatada badan ku hayeen ay haatan heleen nidaamka dowladnimada, waxbarasho, caafimaad iyo weliba gargaar bani'aadanimaba. In sidoo kale waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay bilaabeen wejigii labaad ee dagaalka oo haatan ka bilowday Jubbaland, waxaana uu sheegay in ay sii wadi doonaan la dagaalanka kooxahaas argagixisada ee Shabaabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka codsaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay ka qaadaan cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saaran muddada dheer. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socota, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.